Soo gal haddaana locationkaaga sheegin kaamirijaas carle soo gal.
Maxamed Daawud, lawyerkaada ma haysaa nambarkiisa?
Cabdixakiin. Waa albaabkay taagan, gadaalna way taagan naabo.
Xuseen Ojiyo, Maxamed Daawuud oo live ku jira albaabka lagu soo gargaraacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkii KCK le isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Afarta cishaan maqnaan waa idinka raaligelinayaa, codkayga saa ka dareemaysaan hargabaa i haleelay, saaxiibayaal, weliba mid daran. Markaa waxaan diidayay anuu codkayga bedelan yahay inaan isoo hor fariisto. Marka saaxiibayaal, waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad kusoo laabateen. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii markaa ugu hadalhaynta badan. Deg deg talo aan halkan ka siin doono dhalinyarada derbi kaboodka ah iyo muuqaala idin tusi doono weerar ba'an oo lagu soo qaaday dhalinyarada derbi kaboodka ahaa ee Minnesota ku noolaa ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Waa muhiim muuqaalkan run ahaantii, qof kasta oo aad garanaysana oo derbi kabood ah u share garee. Inoo bilaaba.
Furin, waan soo socnaa, wax yaraa kuusoo jirnaa.
Kana arkaysaan waxaa la yidhahdaa Maxamed Daa'uud, waa wada taqaanaan, caan caan dhala waaye. Walaalkay Maxamed Daa'uud isagoo live ku jira ayaa waxaa weerar kusoo qaaday qolyihii ICE. Maxamed Daa'uud dadkii liveka kula jiray ayuu la tashaday. Gabar geesiyad ah oo la yidhahdo Beela Hiiraan ayaa garab istaag weyn u muujisay. Waa gabadha hadleysoo leh "Waan soo soconnaa, albaabka ha furin." Run ahaantii gabadhaas muuqaal kaloo waxaan arkayay oo ay ICE la doodeyso, aad ay ula doodeyso. Horta muuqaalka aan daawano.
Maamaha kan waa consultation waaye, immigration lawyer geli.
Meesha ka shaqaysaa iska daa.
Immigration lawyer geli ade. Maxamed Daawud, lawyerkaada ma haysaa nambarkiisa?
Cabdixakiin. Waa albaabkay taagan, gadaalna way taagan naabo.
Hadda albaabkay taagan yihiin.
Maxamed Daawud, listen to me, attentionkaada sii. Lawyerkii aa u tagayna nambar.
Ha.
Okay.
Igu filan, igu filan. Haa, way igu hareeraysan yihiin, gadaalna kuwaa taagan.
Wala koobka lock ku xirta Maxamed.
Gebi ahaanba Minnesota ayay weerar ba'an kusoo qaadeen, kuwaasoo hareereeyey. Welibana mid ogow, waxaa horboodaya ICE, ciidankaas ICE waxaa horboodaya Soomaali tiftif ah oo jaasuus ah oo la shaqeynaysa. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. ICE hadda waxaa horboodaysa Soomaali. Qolyo Soomaali ah ayay shaqo siiyeen, shaqadaasoo ah in Soomaalida kale walaalahooda ay u tiftifaan oo ay sheegaan derbi kaboodka guryaha ay degan yihiin iyo adreesyada ay joogaan. Hadalkaa u fiirsayaa, haddaad derbi kabood tahay muuqaalkan wuu ku anfacayaa. Soomaali ayaa ICE u shaqeynaysa. Haye, Soomaalida ICE u shaqeynaysa waxay noqon karaan kuwa adiga dadka kugu dhow. Soomaalidan weji male, lacag hadday maqlaan. Muuqaalkan daawo.
Looga ku jiro, haa, bismillaah.
Okay, cabtaaga soo qabo. Lawyerkaada nambarkiisa aaway? Lawyerkii aa u tagayna immigrationka ahaa.
Kan waa Xasan Sheekh waxaan ku
Waa wallahi friends kale wataa.
Ah, wallahi meelo kale ka imaaday, gobollo kale.
There's also another one missing. I don't know.
Saa aragtaan, xitaa shaxdi gawaarida ay wateen way soo bedeleen. Waa lagu wareerayaa hadda, xitaa ma aqoonsan kartid shaxdi gawaarida waaweynaa ay wateen lagu fahmayey. Xitaa hadda shaxda way soo bedeleen.
Maxaa kusoo kordhay Soomaalida Maraykanka iyo Donald Trump iyo dabagalka socdo?
Muuqaalkan daawada.
Ani horta waxaa iga daran Donald Trump iyo kooxdiisa iyo cunsuriyiinta iyo dadkan hadda Soomaalida tooshka ka dabwado, kuwaas oo dhan waxaa iga daran oo iga sii daran. Waxaa soo baxay group Soomaali ah ayaa soo baxa, af Soomaali ku hadlo. Ha u abaabulnaadaan qaab maamul goboleed ama ictiraaf ama qaab qabiilba ha u abaabulnaadaan, adiga waxa u yeertid aday ku taala, laakiin
Erayga oo ninkaas oo dhigay si fiican u dhegeysta. Ama qaab qabiil ha u abaabulnaadaan ama wuxuu ku yidhi qaab maamul goboleed, noocee doonaanba ha noqoto. Si fiican u dhegeysta hadalkiisa yarka.
Laga yaaba magaceeda inay qaranayso. Fiiriya, arrinkan waa serious.
Of course serious waay.
Twitterka haddaa ku jirtid, Soomaali keliya aa qortid, waxaa soo baxaa ku dhahay koox af Soomaali ku hadasho iyo wiilashii Soomaaliyeed ee soo tahriibay, waddada dheer qardajeexa soo maray, ee sawirro galgalay, Ee Maraykanka soo galay ee asylum seekerska ah in wixii af Soomaaliya ay kusoo qoreen hadda ka hor la turjumo.
Meeshaas markay maraysa, kii Xuseen Oji ayaa ugu soo dhacay. Waxaa lagu yidhi koox waxaa soo baxday dabagal ku haysa dhalinyarada derbiga kasoo booday, Facebookyadooda, TikTokyadooda, waxa ay ku hadleen, muuqaaladooda turjumaya. Xuseen Ojiyo, Maxamed Daawuud oo live ku jira albaabka lagu soo gargaraacay. Adiga marka meeshaas habeen kastaa ka qalqaalisaaye, qabiilana waa ku dhegantee. Maxaa u malaynaya Soomaalida inayan ku tiftifeyna? Ma u malaynaya? Oday, jawiga wax ka bedel. Adreeska liveka kasoo gelaysid haddaadan ka bedelin jawiga hadda siduu yahay, qofka ku xigo oo asoo live ku jiro albaabka lagu soo gargaraacayo oo barafkaas lagu jiidayo inaad adigu tahaa u malaynayaa haddii aadan jawiga wax ka bedelin. Aniga Soomaaliya aqaanaa, Soomaali waa xaasidiin. Waataa lagu leeyahay waxay tiftifayaan ama dabagelayaan dhalinyaradii derbigii kasoo booday meelaha ay ku noolaayeen. Kuwii privateka ahaa aa la dabagelooyaa Facebookooda. Maxaa u malaynaya marka mid TikTok live habeen kasta fadhiyo? Easy waaye. Maxamed Daauud si liveka, Maxamed Daauud livekiisii loo soo raacay, aa Xuseen Ogio livekaagana loo soo raaci karaa. Baasha caqli ku dar. Adreeska liveka kasoo geshid habeenadan bedel. Waxaan ka baqaa adoo garabka xumaasaas leh in lagu jiido, barafka lagugu jiido ee liveka albaabka lagugu soo garaaco. Annaa model aawo saaxiibkay, adiga laftarkaaga adereesyada liveka kasoo gelaysid ha noqdaan kuwo cusub. Adereeska guriga lagu yaqaana liveka kasoo gelin, meesha albaabka laisugu soo garaacoya. Odaxaayo waa idiin digi. Twitterka wax ka socdo, haddaydan Twitter lahayn, Twitterka soo degsada. Waxa Twitterka ka socda haddaa aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u malaynaa Minnesota dhan waa u goy laheedeen, tuulo kale aadi laheedeen. Caddaankii oo dhan waxay ka sheekeynayaan meeshii Minnesota ahayd iyo Soomaalida iyo dhalinyarada derbiga kasoo booday. Dhalinyarada derbiga kasoo booday iska dhaaf, kuwii xitaa sharciyada lahay aa lagu dhegan yahay. Kuwii sharciyada lahay aa la wadanooyaa, aa la iska xirooyaa. Ka sheekee.
Ayaa soo koox saas Soomaali ah, Soomaaliya horboodaysaa ku iri cunsuriyiinta. Trump shaqadii uu FBI da u qaban lahayd iyo kuwa kale dowladda ay u qaban lahaayeen, Soomaaliyaba qabanaysaba. Turjubadii ay u samaynayaan, waa la turjumayaa waxyaabaha Soomaalida ay soo qoreen. Heer waxaa la gaaray wiilka caanka ah hadda fanaaniinta Soomaaliyeed tusaale ahaan, mar raba inta inaa magacyo iyo wejiyadooda soo bandhigo mar raba. Laakiin Twitter saasay ka yihiin wiilal Soomaaliyeed oo calankooda u dabaaldegaayo maalinka.
Waa maqlaysaano, haddaydan Twitter lahayn, Twitterka soo degsada. Wuxuu ka sheekeynaya Somali Cowboy. Indheygan kusoo arkay aniga. Ani xataa ma raba dhalinyaradaas magacooda inaan halkan ka sheego. Kuwa aniga aan aqaano unbaan halkan uga digay, aan digniin u siiyey. Dhalinyarada lasoo dhigay magacooda ani xataa ma sheegayo, laakiin ayaga naftirkooda waxaan leeyahay, haddaydan Twitter haysanin, Twitter soo degsada. Waxa meesha ka socda fiiri. Waxaa laga yaabaa ada naftirkaaga videogaaga iyo sawirkaaga inaad Twitter kusoo aragtid adoo TikTok ka qaylqaylinaya ama adoo meel kale wax soo dhigay in lagu soo dhigaa laga yaabaa. Waayo Soomaali ayaa u shaqaynaysa caddaankii. Haye, haddaad caan tahay marka, Soomaalidan way kula socdaan, way gudbinayaan TikTokgaaga ama Facebookkaaga. Intuu arrinka sidaan yahay, yaanan khasaaro kugu dhicin oo xilligan lagu tarxiilin. Caqli ku dara bahasha. Ugu yaraan adareeska aad liveka kasoo gelaysaan bedela muddadan soo socoto. Haddaad sameyn kartaana, Minnesota u gooya, tuulo kala taga. Dad caanaad tihiin, dadaa u tagtaan ma weynaysaan. WhatsApp nambarkaaga haddii lahaayo dad siisay, way u fududahay meel kastaa joogtid haddaa live ka soo gasho inay dadkan kuugu imaadaan. Taxadarka badiya. Mar iyo mar kale aan idinkugu soo celinaa. Ilhaan Cumar iyadana maygay qaadatay oo waxay tiri Donald Trump iyo wixii taageeraba waa ignorant, waa jaahiliin. Caddaankii oo idil ayay hiidka gaarsiisay. Waa kuwan sidaanay u hadlayaan.
I get really angry when I hear Ilhan Omar. You come over here and then you say that this country is dirty and a dictatorship. How dare you do that?
Waxay ku magacaawday in waddankan iyo Donald Trump si wax u wada dictatornimo inay tahay. Waa xanaaqsan yihiin caddaankii oo dhan. Soomaalida liifka u wada saaran marka, especially kuwa Minnesota jooga. Digniintaas qaata. Muuqaalkan dhalinyarada derbi kasoo boodka ah, kuwa liveka soo gala iyo kuwaan liveka soo gelinba, mar iyo mar kalaa idin leeyahay.
Maanta Minneapolis fiiri, caadaa lasku raafaya, caadi qabowga dhexdiisa, barafka dhexdiisa, caadaa Soomaalida loo jiidaya.
Waa runtiis, wallahi run waay.
War Maraykanaa laga cararo, war Maraykanaa laga soo cararo, war hooy.
Xuseen Orabo, carleef soo gal haddaana locationkaaga sheegin. Kaamirijaas carleef soo gal. Ladeera, carleef soo gal.
Hor Soomaali Gamerow, Soomaali Gamerow, ka wareeji. Anyways, waa idinkaa saaxiibayaal, dhallinyaradaas derbi kaboodka ah muuqaalkan idinkaa idinku talagalay. Digtoonaada oo indhihiina ha furnaadaan. Waa idinkaas muuqaalkan maanta aan duubay, beri waxaa laga yaabaa inaa idin xasuusiya, idin dhaho shalay maxaa idin dhahay. Waa idinkaas saaxiibayaal, muuqaalkana like-tayaan laga iloobin. Jaw.